Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, walaalayaal ku soo dhowaada gacmo furan, walaalayaal ku soo dhowaada qalbi furan, walaalayaal ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya insha Allah. Sidaad nooga barateenba walaalayaal, waxaa mar kasta idiin soo gudbinaa dhulalka iibka ah magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Sidaasoo kale maanta waxaa idiin soo gudbinaynaa insha Allah ama aan joognaaba guri iib ah. Waa gurigaas aa ujeedaan ee jiingada ah, waa iib. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, waxa uu uga sii yaalaa gaar ahaan degmada Xamar Jajab oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah ee magaalada Muqdisho. Dabcan Xamar Jajab waa garanaysaan ama intiina badan si fiican ayay u garanayaan. Kusoo dhowaada walaalayaal, magaaladii hore ayaa maanta joognaa. Gurigan iibka ah waa dhisan yahay, waxaa ka dhisan jiingado maasha Allah. Qolalkiisa haddii aan ka hadlo waa 3 qol. Yani iloobine horta Xamar Jajab xaafadda uga sii yaallo waxaa la yiraahdaa xaafadda Israac. Waxaa ku dhow baar Haydhaafin oo ka mid ah baararka caanka ah ee la wada garanayo, si gaar ah dadkii hore ee reer beledka ahaa waa ay garanayaan. Waa gurigan jiingada ah, gudihiisa ayaa wax yar gelaynaa. Kusoo dhowaada walaalayaal. 3 qol oo jiingad ah ayaa ka dhisan, laakiin cabirkiisa waa uu weyn yahay, 3 qol ka badan ayuu qaadaa. Haddii aan cabirka gurigan uu ku fadhiyo aan ka hadalno, waa 18 mitir lagu dhuftay 6 mitir iyo bar. Macnaha dhirirka ayuu wuxuu u yahay 18 mitir. Inuu dhul weyn ku fadhiyo meeshaas ayaa ka garan kartaa, laakiin wejiga hore ama balaca xoogaa waa uu yar yahay, waa 6 mitir iyo bar. Maasha Allah, waad aragtaan aan filayaa, gudaha iyo bannaankaba waad ka aragtaan. Gurigan waxa uu ku fiican yahay waxaa waaye waxa uu ku yaalaa meel istiraatiiji ah, xaafadii hore magaalada ah. Magaalada mar walba waxay qiimo u leedahay xaafadihii hore. Sidoo kale badda ay xaafadaha hore u dhow yihiin. Magaalada markay tahay magaalo xeebeed, waxaa mar walba qiimo leh dhulka xeebaha xiga. Qiimaha marka lagu dhahayo lacagta keliya ma aha, laakiin mustaqbal ayay leeyihiin, dadka ayaa jecel. Waxaa laga yaabaa kiradiisa inay fiicnaato dhulka noocaas haddii wax laga dhiso. Marka faa'iidaysi wacan walaalayaal. Sidoo kale gurigan waxa uu dhow yahay laamiga. Laamiga waxaa ka xigta 3 boos oo keli ah. Keliya xoogaa cilada uu leeyahay gurigan waxaa waaye jidadkiisa yar. Xaafadan dhan ayaa sidaas ah, maxaa yeelay qaabkaas ayaa loo degay. Laakiin laamiga haddii uu 3 boos ku jiro, haddii xataa jidka guriga hormara uu yar yahay, waa iska normal, waa lagu qaadan karaa. Walaalayaal, haddii aan idiin sheego qiimihiisa, waxaa u maleynayaa inaad aad isku dhahdaan raqiis badana. Gurigan oo meeshaas aa ujeedaan istiraatiijiga ku yaallo, laamiga intaas boos ugu jira, lacagta lagu rabaa aad u yar, lacag aad u yar haddii loo fiiriyo qiimaha oo u qalmo. Waxaa lagu rabaa keliya 35,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Wax lacag oo kale aan lagu soo raacanaynin, macal dalaal, macal nootaayo insha Allah. Walaal ka faa'iidaysi wacan. Haddaa mar labaad si kooban u dul maro, cabirkiisu waa 18 lagu dhuftay 6 iyo bar. Qiimaha lagu rabaa 35. Xaafadda ku yaal waa Xamar Jajab Israac, gaar ahaan agaarka baar Haydhaafin. Qolal ka dhisan waa 3 qol.
Ugu dambeyn walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.